Annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib. Adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad imaad oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan annaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ay meel kale ugu soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa? Mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay, qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Maariyo waa wiilkaas?
Mahadsanid
Waan aragnay barangigana, waan aragnay xoogaa hadallada barangigana waan aragnay.
Walaahi horta su-aashan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay, haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. Marka maadaama uu muhiimad ay ii ahaanbo inaa social media ahmiyaddaas uusan ii lahayn, so haddaa guursado walwal iigama jiro, ma fahantin? Haddaa guursado nolosha dhan bilaabay. Marka
Waa saxan tahay. Gabar waxaa tahay gabar aqli badan. Sidaan hore kugu sheegay, aqliga qofka waa wax Ilaahay heybad ahaan oo uu siiyo. Waxaad arkaysaa qof weyn oo uu dhaqmayo sida carruurtii oo kale, waxaad arkaysaa cunug yar oo uu dhaqmayo sida qof weyn oo kale. Hadda waan naqaanaa dhalinyaro badan oo dhexdeena markii ay ku jiraan asleedaha qofkan abata korismiya aan dhahnaa ama ayay korismiya aan dhahnaa. Micnaha aqliga waxaasoo dhan aqligaa u saaxiib ah. Su-aasha ugu dambeysa oo dhankayga aan ma jecli inaan maanta dhan wax kugu weydiiyo, ma jecli. Hadda sidaan wada ogna, annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib. Adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad imaad oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan annaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ay meel kale ugu soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa? Mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay, qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Maariyo waa wiilkaas?
Mahadsanid.
Waan aragnay barangigana, waan aragnay xoogaa hadallada barangigana waan aragnay.
Walaahi horta su-aashan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay, haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. In waxaan jawaabi doono inay ku qanci doontiina.
Si fiican.
Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay ama ani aa aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol samaynaysid waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo. Taas aa nolosha ugu qurux badan aaminsanahay. Horta calaf waa meeshiisii, calafku waa meeshiisa mar walbo. Maxaa la dhahaa, wixii qoran Ilaaha kowdhi. Midda kale aa dhahay waxay jirtaa, haddii maanta nolosheeda ama qof kale soo baxo ama maxaa la dhahaa meel kale meesha nolosha ila aadayso ma ogi, soo maha? Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Idinka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been tahay u deynaynaa, waqtiga aa u deynay maanta.
Hadalkaaga waxaan ka baxsaday wax yar. Hadalka markaad waday, markii waayo arag lagu dhahayo, qofka markii hadalka uu hadlaayo, dadka waxay qiimeynayaan hadalka qofka afkiis ka soo baxaayo. Qofna wuxuu raadinaa boontii hadalkaas oo ka dhex helay. Ma fahantay? Dadka annaga waaweyn waxay dhahaan qofka markuu hadlaa isma maqlo, laakiin qof ka soo horjeedaa maqlo. Waxaa tiri calaf waa meeshiisa. Haddii calafka meel kale uu ii geeyo, cilaaqaad ka socdo ma istaagi doono. Haddii uu calafka kuu geyn waayana, sida hadda niyadeena ku jirto unbaa dhici doonta. Maadaamaad waqtigana nagu xirtay, waan kugu tixgelinaya, ma kusii soconaya su-aasha. Haye, caawa maxaa Fadumiina two, ma ciyaarnaa game?
Ha, adi dartaa asi ciyaari karna.
Dartaa waa baqooya, aniga dhan waa baqooya bistay. Astaqfirullah, Ramadaan waay. Astaqfirullah, wallah waa iga soo fakat.
Caadi wey.
Okay, haddii aad jeceshahay, maadaama ay suxuur suxuurna iska tahay, ma kugu badinaa? Saddex ciyaar bisaan ciyaareynaa. Ma ku dhibaayay? Okay, Faadimiina diyaar waaye, boqoradeeda waa kusoo qabana, waan wada ciyaareynaa ani adiga. Faadimiina fanaanadeedaa tahay, fanka gabadha keliya oo ku dhex nool yahay ayaa tahay. Waa soo qaban doonaa, waan wada ciyaari doonaa. Aniga hadda waxaa lagu xantaa inta badan aniga iyo wiilo inay wax naga dhexeeyaan, dadka iyagoo og nolosheeda in ay Maryan ka bilaabato, Maryan ay ku dhammaato, ilmahaygana aan jeclahay, aanu u xamaalo. Ana mar walba su-aala lii weydiiy, waxaa dhahaa: "Maxaa kala dhexeeya gabadhaas? Maxay taan u tahay? Maxay inta ugu baxday? Maxaa inta ugu baxday?" Waa sida adiga aa sheegtay, saaxiibtinimada wax kasta way ka muhiimsan tahay. Waxaad arkaysaa saaxiib raashiin intuu gurigiis kaaga soo qaado, adiga baahidaada ka fikiro, guriga kugu keenaayo, ku siinayo raashiinkaas, ku dhahaayo: "Anigaa cuni rabay, adigan kula jeclaystay inaan isla wada cunno." Saaxiibtinimadaas aad fiirinaysaa markii adiga wax walba aad u samaynayso qofkaas. Calafka waa sida aad sheegtay, waa halkiis, asagaa qofka hogaamiyo, laakiin annaga niyadeenna waxa ay jeceshahay qofka saaxiibka oo garabkeena taagan inaan ilaalino. Way adag tahay in la helo saaxiib adiga kula ooyo, laakiin way fududahay in la helo 100 qof adiga kula qosasho. Hadda maanta wax lagu qoslo hadaad ii sheegtid, inta qof ku jirto meeshaan 1200 ay daawanayso wada qosla, laakiin haddii aad oyso waxaa macquul ah in xataa aan laga helin hal qof adiga kula ooyo. Laakiin qof kula ooya haddiiba uu jiro, boqoradda, waxaan kugula dardaarmi lahaa qofkaas in aad ilaaliso qalbigiisa. Anatan calafka gooni waayo, laakiin ilaalinta qalbiga wax kastay ka muhiimsan tahay. Waa sida dayax gacmeedka oo kale.
Waa runtaada.
Ana been ma Adiga waxaad leedahay dabeecad aanu ku arkin dumarka kale. Waad qurux badan tahay, jirkaaga wuu fiican yahay, waad yar tahay, dabeecadna waad leedahay. Intaas dumar isku haysato aad bay u yar tahay.
Waa mahadsan tahay kodhe. Waa iga xishoodsiisay horta. Waxaan aaminsanahay inaad dabeecad leeyahay, inaad dadkay ku dhex jiri karo, ma kasii fogaan kari kodhe. Taada kale, nafsad ahaan, maari ahaan waa is aaminsanahay. Number one horta aan waa is aaminsanahay, been kuu sheegay. Bili-aadan dhamaystirna ma jiro. Bili-aadanka kale wuxuu ugu baahdaa inay is dhamaystiraan. Maanta hadda adi dhamaystiran tahay, waxba maba raadin lahayn, mogtahay? Maanta hadda adi wax walba isku samey, wax walba isku qaban kartid.
Aad iyo
Haddii aa maanta noloshaada kaafisid, wax baratid, shaqaysatid, weli oolaada u baahan tahay, oolaadan adi ma isiin kartid. Waa inaa qof sabab oo u noqdaa. So bili-aadanka way isdhamaystiraan kodhe. Been maan anaga Soomaalideena inta badan saaxiibtinimada xoogaa naguma weyno runta hadii laga hadlo. Taasna waxaa u sabab ah dadka isku dhex jiro, dadkii aa isku dhex jiro, kuwa wanaagsan iyo kuwa aa wanaagsanin. Bili-aadanka hal maraa la bartaa. Waxaa arkay qof in badan aa ka carareysay, qof in badan, maxaa la dhahaye, aad saaxiibtinimadiisa ha noqoto, walaaltinimadiisa ha noqoto, wax walba maanta dhankiisa aba lagu karinbo, wanaag walba, ma fahantay? Laakiin maalin hadday qorantaa aad dareemi doontid. Qof walba meesha inta caawa ku jiro waxaa ula talinaa, haddii ay haysatid intaan shay aa soo wado, qof kuu eh maanta haddaa haysatid, haddaa kasii jeedi xitaa usoo jeeso, maante xaalad walba usoo jeeso dhe. Qof markay dadka dhankaa jeestaan, dhibaato markay kugu yimaado, dadka dhankaa jeestaan, qof garab kuu noqdo, qof maanta wax walba oo samaysid, maxaa ku dhahaye, qalad walba aa geshid, cudurdaar kuu sameeyo. Qof maanta inta badan ma aaminayno qof aan naftiisa naf huri karo, laakiin dareen ama calaamadooyin markaasayto qofkan aa dhigi karta ilaa naftaada ee ogolaato aa aragtidna qofkaasa ka fogaanin. So qof intaas kuu sameynaya hadaa aragtid, qof uu ixtiraamayo, qof maanta hadalkaaga hadal soo saarayn, ama saaxiibtinimo ha noqoto ama jecel ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, qofkaasiti oo naftiisa taada ka hormarinaya hadaa aragtid, haka jeesanin, faata usoo jeesta. Lama helo qof kula ooyo wallah, laakiin qof kula qoslo waa la helaa.
Laakiin waad ii gambatay, waxaad iigu gambatay inaad tahay gabar dhanka jaceylka qabiil ku ah. Isma dhihinin intaan ereya ah ayay isku xiriirinaysaa Maariye, laakiin caawa waxaan aragnaa inaad cashirna siinayso, cashir oo ah inaan ilaalino qalbiyada noo dhow iyo ereydaas macaan waan ka faa'iidnay. Tan recordingkan wuu duuban yahay, waadna ku arki doontaa TikToka, weliba isagoo leegiisa 100 oo sii dhaafay, maadaama adiga aad hadashay, Maariya.
No, no.
Kugu waco boqoradda istaalka iyo markii aan ku dhaho Maariya, waxaad dhoola caddaynaysaa inta badan qofka markuu kugu waco Maariya.
Waa sababta Maariya jeclahay.
Waan arkay inta badan.
Marka
Laakiin qof waxaa jira, inta waxaa jira qof ku dhawaq fiicanba, macnaha markuu ku dhawaaqaayo anagoo dhan nooga wada fiicanaa jiro. Waan u daynaynaa insha Allah.
Of course.
Waxaad arkaysaa dadkoo dhan inay wacaan, inaad ka jeceshahay hal qof inuu ku waco, way dhacdaa.
Magaca marka qaar mis dhahdaa magacaaga haddii hal qof lagu saxiixi karo oo ku saxiixi lahayd, mis dhahda weli?
Ha, way dhacday. Waa darajada qofka, waxaan darajo waaye. Darajada qofka uu kaa taagan yahay ayaa lagu qiimeyn karaa. Haddii qof intaad qiimayso kor aad u qaaddo, hal mar dhulka isoo dhigay, darajada aad siinaysid iyo dhibcaha uu kaa muteysanayo waa dareemi kartaa. Waxaa jira qof aad hoos dhigtay, hal mar darajadiisa ay gaartay ilaa iyo heerkan, adiga dhan darajadiisa ay ku dhaaftay. Qofkaas hal mar waad u hibeyn kartaa in magacaagaba aad ku saxiixdid afkiisa, inuu maanta dhan kugu waco, inuu ku dhaho kala mariyo macaanto, qaali, erayo macaan oo isla markii aad usoo dhawoon. Macnaha waxaad arkaysaa ilmo badan guriga joogo, laakiin ilmaha aabbaha wuu jecel yahay, laakiin waxaa jira ilmo aabba isjeclaysiinayo. Dhaganugulaashaha waaye. Qof kuu dhaganugul, qof markaa la hadashay hore kaaga soo jeesanayo, hee, hadal macaan baby ama ku dhahaayo, qofkaasoo kale waa dareemi kartaa adigna naftirkaaga mudnaanta uu kaa mudan yahay. Qosolaa soo wadaa, iska qosol ma ku celinayay, aa fasaxan tahay.
Waa mahadsan tahay. Ani waxaa aaminsanaa midka halkan ku darsanaa. Ani waxaa aaminsanaa maanta gabar jirto. Aniga inta badan waxaa la dhahaa rag ayaga iska kaa yaqaano, dumarna sidoo kale kowdhi.
Si fiican.
Gabadha ku jirana waa soo qori kartiin inta haddii saxanahay. Ani maanta gabar waxaa aaminsanahay hanti inaysan u baahnayn, because waxaa aragnaa boqolaalo maanta hanti qof ku raacay ama ayaga haystaan xitaa hanti oo wax farxada ku haysanin kori. Gabar maanta ina hanti u baahneen, ee u baahneen nin xoog badan, ee u baahneen nin qurux badan, ee u baahan tahay ixtiraam, ayadoo la qiimeeyo, ayadoo loo dhago nuglaado. Even xitaa haddii maanta qaldan tahay, maxaa la dhahaa, xitaa adi aa ka qaldan tahay, haddaa si naxariis ula hadashid, inay naxariis le u baahan tahay, maxaa la dhahaa, loo dhago nuglaado, loo naxariisto, la ixtiraamo, la dareensiiyo waxa dunida saaran oo dhan ayadana ka qaalisan tahay. Intaas bis waay. Yani anaga waxa u baahannaha intaas waay. Hantiyaan u baahneen, nin qurxanaan u baahneen, waxaan u baahneen nin oo maanta xoog badan oo dadkoo dhan jeclaysanayaan, nin magac lahaan u baahneen, laakiin waxaan u baahannahay nin intaasna siin karo. Wax kale ma rabno.
Beentaada ma ahan, wallahi ma ahan. Annaga rag haddii aan nahay, dabeecaddeena waa iska kulushahay mararka qaarkood. Dumarka markay masiiraan iyo gabadha wiilka markuu masiiro, waxaa kulul markuu wiilka masiiro. Waa meesha ugu dambeysay. Dumarka way naga badan yihiin. Saddexda kulul, saddexda ugu kulul adduunyaday haayaan haddii la og yahay. Ilmaha wax ka dhib badan ma lahan, wayna kulal badan yihiin. Iidaa hayso dabka, waan ognahay wuu kulal badan yahay, iidaa hayso. Xaaladda annaga aan ku sugannahay iyo deganaanta ayna dareensiinayaan markay noloshana la wadaagayaanna way kulushahay oo way ilaaliyaan. Saddexda ugu kululay haayaan. Saasay tahayna haddii aan xanaaqno, annaga haddana gacan u qaadeyno amaba eraya aan qalbigooda u fiicnayn aan dhahaynaa. Nolosha horta way isku dhex jirtaa. Waxaa jira qof markuu xanaaqo xanaaqiisa aan sii fogaanayno, hore kasoo laabanayo, iyo qof waxaa jira markii uu xanaaqo wuxuu dhan ku wada dheelaayo. Aniga been ma kuu sheegaya caawa, wallaahi, dabeecadda markii la dhaho aaday u kulushahay dabeecadaha ragga. Aniga dabeecaddeeda sidoo kaleeto, wallaahi aadaa u dhib badnaa aniga markaa intaan kasii yaraa. Laakiin nolosha markaad heshid qof dulqaad badan oo nolosha ku fahansiinayso, waxaan yeeshay dabeecad aan aniga lahaan jirin. Waxaan usoo baxa xaaskayga, waxay bedeshay nolosheyda, waxay hagaajisay mustaqbalkayga, waxay micnaha muujisay aniga inaan rag ahay, ubadkaygana ay caloosheeda kusoo qaaday. Marka intaas markay ay siisay kadib, ana go'aan waxaan ku qaatay inaan nolosheedaba iyada ay ka bilaabato, iyadana aan ku dhamaystirto. Ani ahaan aadaan ugu faraxsanahay inay ila joogto, waqti aan wada qaadano waan ku faraxsanahay intaan in kasii badan.
Ilaah ku daayo xaaskaaga.
Aamiin, aamiin. Wallahi haddaan soo daaho, maxaa kusoo daahday weligay may dhihin. Haddaan xanuunsanahay, haddaan xanuunsanahay, haddaan fiicanahay way taqaanaa, haddaan faraxsanahay, haddaan way kala taqaanaa.
Isfahanka
Marka
Isfahanka waxaa waaye qofkan wax walba kuu fahmi karo.
Nolosha lagu sheegaya ma ahan xakun, ma ahan gurigaa ka imaatay, gurigiisoo ka imaaday, waa isku imaaday. Nolosha waxaa waaye in laisla fahmo. Maxaa la dhahay, nolosha haddaa u fahantid inay easy tahay, waa easy. Haddaa adi wax adag ka dhigtid, haddaa noqotid qof buuq badan, qof runtaa lasku sheegaa. Maanta qof walba ma jeclo qof ku qaylinayo. So haddaa maanta arka ani qof ixakumaayo, qofaa arko idabagelaayo, qof rabo nolosha dhan, waxaa isdhahaa qofkan wuxuu rabaa dee afgembinoo kugu qabsado. Laakiin waxaa jirto afgembi kale oo laakiin ka duwan afgembigaas. Taasna waxay tahay adoo naxariis lagu tusay, jecel lagu tusay, fahan lagu tusay, wax walba oo markaas ita xoog lagaaga qaadi lahaa adaaba dhiibaayo, ma fahamti? So nolosha waa easy, hala fududeeyo, halis.
Biniaadanka in la gumaysto waxa ugu khatarsan, mataqaanaa, qalbiga. Hadal wanaagsan fiiri. Maanta dhan haddaan hadal naxariis ku dhaho, kan ku dhaho, haddaan istaag ku dhaho istaagi, haddaan fadhiis ku dhaho fadhiis. Sababta waxaa keenaa, mataqaanaa, adoo qanacsan oo soo fiirinay, adoo ka xunaa kacay. Haddaa ii kacta, adoo ka xunaa kacay. Waa macaan tahay. Caawa horta waxaa jirta ciyaar adag oo u dhexeyso Xamdi Bilan iyo Kiin Jaamac. Dad badan waxaa laga yaabaa giftiga inay ciyaartaas u wada dhigteen, laakiin habeenaan wada ciyaar YouTube-ka isla soo wada fadhiisan doonaa labadeena, waa sheekaysan doonaa. Maxaa yeelay murtiya kaa buuxdo, hadana macaan ciidada waxay ku fiican tahay inaan ka sameyno YouTube-ka si dadka ay dhaxalgal ugu noqo rito wax dhaxalgal ah laga reeba. Maariyo, Maariyo, maxay hadda kor ku hadashay hadalkan iyo hadalkan?
Wallaahi horta baabije been ku sheegayo, qof walba maanta wuxuu jecel yahay magaciisa. Dadna waxaa laga yaabaa horta guusha sideeda banaan markaa koo soo bilaabaysid oo guulahaaga aa usoo adkeysanaysid, maanta inaa magac samaysid dhib badanaa kasoo maray, sahal laguma sameeyo. Dulqaad badan, samir badan, inaa heerkan soo gaartid waa usoo adkeysanay. Laakiin mataqaanaa guusha markaa gaartid aa isdhahdid meeshaa rabta aad joogtay, waxaa jirta wax ka xanuun badan inta aa soo martay. Waxaana waaye guushaas saa iskugu celin lahayd, guushaas inaan hoos kasoo marin, taasaa ka xanuun badan oo ka adkeysi badan oo dulqaad loogu magac markaas meeshaas inaad taagnaatid ka adag waxaa hore usoo martay. Ani Maari ahaan dadka kale ma sheegi karo, qof walba qalbigiisa kuma jiro, laakiin Maari ahaan waxaa jeclahay maanta haddii aan magacaan aan sameynayo, dad waxaa jiraan aan ku daydo, Alla u naxariisto, inta badan way dhinteen. Waxayna u badnaayeen majaajiliistayaal, Alla u naxariista Ajakis, dadkaas oo kale. Maanta waxaa jirto in magacoodii ama heerkoodii oo maxaa la dhahaa dad kale jil cusub ay soo baxeen oo bedeleen ayaga, ama maxaa la dhahaa oo dad ku mashquulaan, magac sameeyeen. Okay, laakiin asaga mar walba oo wadada lagu arko ama meel lagu arko, fadhigaa looga kaca, aa loo kici jiray. Ayo, waa la ixtiraami jiray. Waxaa ku dhahaa waa madaxu saarnaa. Taas muxuu ku gaaray? Magaciisa muusa dhimanin. Qofkaasoo kale hadduu dhintay xitaa, Allah u naxariistay, waa la xusaa, waa la xasuusan yahay. Taasna waxay tahay magaciisana dhiman. Ani waxaa jeclahay inaan noqdo qof magaciisa uusan dhiman. Haddii aad dhintay xitaa tage aali hilmaamin inaan noqdo aa jeclahay.
Way dhici doontaa waddada aad ku socoto oo ah waddo aad u wanaagsan, adigoon qalad gelaynin, cid binaadan aadan ku xadgudbaynin, sharafteeda aanan ku cayaaraynin, nolosheeda kor u qaadanayo, waalidkeedana ka dambeysa, weliba gurigeeda joogto. Ixtiraamkaas iyo ducadaas lagu duceynayo iyo dadka sida ay ku jecel yihiin ayaa sababi doonto berita haddii Ilaahay naftan wuu qaadaa wuuna na siiyey, ammaanay nagu tahay, uusan magacaaga marnaba uusan duugmin amaba aan la iloobin. Aniga khaasatan haddiiba ay noqoto inaan kaasii dambeeyo, inkastoo qofka hore iyo qofka dambeeya aan loogeen, magacaaga mar walba waan xusi doonaa. Taariikhda dhinacayga baal dahab ayaad kaga jirtaa, ogow.
Mahadsanid. Adigana sidoo kale waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, nolol farxada ku rajeyna. So wallahi ma jirto qof aan intaas soo qabano asaan wada hadalno, haddana xoogaa hal dhinaca emotionalkiskaaga egno maleyna signaaladan waa isqabtaan marka.
Waxaa arkay qof oo 10 sano agtaada joogay, haddana dabeecadaada iyo waxaad u baahan tahay hal daqiiq aana fahmi karin, iyo qof 10 saacadood bis aa istaqaanin, dabeecadaada akhrinayo, noloshaada waxay u baahan tahay kasay, xanuunkaagana fahmaayo, farxadaadana fahmaayo. Kasab maaha inay dadkiis ag joogaan oo keliya, laakiin waxaa jiro dabeecado labada qof ay isaga egyihiin oo isoo jiidanayo. Hadda ani aday haddii la dhaho ilaa caawa dhan waa sheekaysan karnaa, haddaa inaa seexdaan rabay, laakiin markaa korkuurtida dhan waa iga tag.
Of course, walaa ani waa bixi rabay, ku talagelkii asxaabtan oo dhahayo waa baxa aa ku arkay, waa kusoo qabta markaas, ma ogtahay? Waxaa waaye dadne isku caajisaan, dadne iskuma caajisaan. Marka aniga kuguma caajisi kolley, waxaa tahay legend, madaxaas ay saaran tahay niyo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa astaan
Madax haddii aan ku saar, waxaan ka baqaya inaad soo dhacdo, wadda qurux badan tahay sida diamondkii oo kale, marka gacmaha
Aan dadka bidaarta madax oo meel qabsada lahayn kaagaas ku haleyn karaa. Insha Allah astaan waa idin soo booqan.
Astaan, waxaan rabaa inaan bahal filim kuu dhiibo, aad codayso, maadaama codkaaga caawa dhan waa tijaabinayay, wuu fiican yahay. Adigoo xoogaa heesayna waan arkay codkaaga, micnaha jiiditaanka aad uu u fiican yahay. Marka qayladoo kale ku fiican tahay, tirisha qaylinayso aan kuu dhiibi doonaa haddaad astaan.
Tijaaba laga qaado, waa imaan doonaa insha Allah.
Waad ku guuleysana, anaa hubo waad ku guuleysana. Samiixa iyo meelaa saaray adi.
Waxaa waaye ani social media waxaa isticmaali jiray aad Facebooka, waxaa samey jiray codeynta. Waxaan jeclaan jiray inaan codadka sameeyo. Wiil halkaan ka salaama hadduu arko videoga, Laab Jecel la dhahayo, Facebook gare page uu lahaa. Marka ani waxaa samey jiray codadka, xataa TikTok uu jira codkii ku jiro. Aada u jeclaa, u jeclahay macnaa codadkaas oo kale. Insha Allah Abuukar waa taqaana maano, Abuukar Laki.
Abuukar Laki, haa.
Haa, aada iskugu wanaagsanin. Mar walba wuxuu dhihi jiray, maxaa la Maariyo turjumaana ku fiican tahay. Xilligaas aad iskugu fiicneen. Waxaa dhihi jiray
Maa samayn jirtay mise wax lagu soo diraa cod saari jirtay?
Wax la iisoo diro codka codkiiga saari jiray qoraalada.
Waaya, hal mar haddii aad xasuusato dib noogu laabo, hal cod noo soo qabo.
Okay, xilli hore ahayd, laakiin waxaa isku dayi karaa hadda inaa aas-aaso.
Si fiican, aas-aas.
Laakiin waa xishoona kamerada kale cana so.
Nahay.
Okay, ma waxaa aa sameeyaa anigoo qof, maxaa la dhahay, qof aan irabin wax sheegayo?
Maya, adigoo qof aad jeceshahay oo asagana uusan ku rabin jecel u sheeganaayo. Tusaale, wiil jecel idinka dhexeeyo eete in naag lagu daraayo, asagana uu kaa tegaayo, adigana aad rabto inaad soo ceshato. Inta badan waa waxyaabaha ugu dhibka badan qofka inuu sameeyo. Xataa dadka filmaan turjumaan way ku adag tahay erayadaas oo kaleeta markay adeegsanayaan, xanuun waaye.
Okay, xoogaa yar calaacalku iska fiican.
Isku day, isku dayga wuxuu ku fiican yahay.
Maya, toosaa waxaa u imaan doonaa astaan, waa sameyn doonaa xoogaa hadda kamerada.
Haye, kaa taqaanid noogu dhufo, kaa taqaanid noogu dhufo.
Waxaa waaye isku aadinay u baahan tahay kode. Wallahi si fiican ma xasuustay, laakiin waa sameyn karaa. Astanaan igu imaanaa, waana sameyn doonaa insha Allah.
Maya, diyaar waaye. Dumarka xishoodka waa hoygooda dhan. Waan tixgelinayaa maadaama ay ka cudur daaratay. Qof waxyaaba oo hore u samayn jiray hadda uu kasoo gudbay, wax badanna ay kasoo wareegatay, inuu hadda hore ka sameeyo aad bay u adag tahay, laakiin anigaa kuu jilaayo, aniga hadda kuu jilaayo.
Okay.
Maria, shala markii aan ku baranayay aniga waad ii baahneed, anigana waan kuu baahnaa. Maanta markii aad aragtay nin lacag leh, mid aniga iga tegaysaa? Soo lagama yaabo beri inaad nolosheeda usoo baahato. Aniga maanta inantan iga socoto, adigaad igu daawanaysa. Berita markii adiga kaa socoto, aniga kuguma daawan karo. Haddaad ii dhowdaa, ii soo laabo, ani adaa isla baxsanana keen. Aabbaa waxba nagama qaadaayo, soo bax.
No.
Waa ku baryaa, iga tag. Mari, Mari, waa ku baryaa garka baby, waa ku baryaa, waa ku baryaa Mari, Mari, abay ha bixin, waa ku baryaa Mari, inantee soo ma jeedid. Mari, baryaa. Waxaan rabaa.
Bismillah, baxsi markaa idhaahdo wadnaha ay dilaac.
Haddaa saaxiibkiis la socda waxaa dhaha shactaloola akaa tagta haddii rabto, maxaa kugu dhajiyay Maari? Idaba luga may qabtaa, luga dooradan iska day. Anjaliya helaysaa, soo bax yaakhay, Anjaliya soo raac, iska dhaaftan. Saaxiibkiis markuu saaxiibkiis macnaha wasabaayo waay noo. Waa kutuugaa jeeta tan derbiya kalan soo bax, derbi dugaasho tan intii dugaasho laheed daba xushushan iska dhaaf, soo bax.
Si fiican. Alla dafna markaa ku jirtaa jeclaa jira, mogtahay.
Musalkaas wuu fiicnaay. Musalada shactarada ah badanaa way iska fiican yihiin, waana samayn doonaa. Maamulkana waa loo sheegay musalada la turjumayo inay ku dhex fiican yihiin, in lagu dhex wado musaladka oo shactarada ah. Dadka micnaha inta badan way iska jecel yihiin.
Waxaan caawa kaaga mahad celinayaa 1001 jeer waqtigaaga qaaliga ah, quruxdaada qayb ka mid ah, hadalkaaga macaan inaad anaga qayb naga siiso, anigii iyo weliba inta igu xiran oo taageerayaasheeda ah. Caawa 1000 qof iyo ka badan ayaa adiga ku daawanayso. Taasna waxaa u sabab ah inaad tahay Maariya sida bishii oo kale, dayax 14aad nuurkiisana waad leedahay. Anigaba inaan micnaha aniga inaan isku mahad celiyo waayo, maadaama adigaba aad caawa leefkeyga aad ii saaran tahay, farxad weyn.
Maya, anaa kuu mahad celinayna. Horta asxaabtaadana waa salaamayaa, adigna sidoo kale waa idinkaga mahad celina. Ani xitaa waqtigaana la qaadateen. Aniga asxaabteedana waxaa waaye 2000 waa ayagana intaa waqti ana siiyeenna waa mahadsantihiin. Marka kulankan kulanka xigo waxaan rajeynaa ama ha noqoto YouTube ama live ha noqoto ama astaan ha imaada ha noqoto.
Hadalladan wanaagsan waxay ku fiican yihiin in YouTube-kaaga loo duubo, aniga adigoo wada fadhina, weliba aan ka faalloonayno jecelka iyo qofka qaabka ku ceshan karo qofka noloshiisa uu kasii jeedo, asagoo weliba dahab gacanta ku haysto oosan u malaynin dhagax inuu gacanta ku haayo.
Wallaahi marka qaar waxaa dhacdo qofka inuu nasiib soo maro, qofka in nolol ay soo marto. Waxaa jirta marka qaar waxyaaba aad ku fikirayso dhan qofkii ahaa inuu noloshaada soo galo, haddana aad ka faa'iideysan weysid ama maxaa la dhahaa gacan ku dhigi weysid, mafahatay? Inta badan, of course, marka qofkaas aad dareemi doontaa insha Allah.
Waa sida
Barnaamijka ka dhigi doonaa labadeena talan taalinayno, ha ka cabsanin.
Farxad weynay. Big respect. Laba Ingiriisaan soo bartay.
Yeah.
Maariyadeeda, boqoradeeda, styleka macaantadeeda, viyan kugu salaama. Qalbiga dhan hoy markii iga tagaysa.
Wallaahi.
Nabad iyo noodi kulan.
Marka